Imtixaanku si fiican buu nooga soo dhammaaday. Waxaan rajeynayaa darajo fiican inuu Ilaahayna siiyo.
Imtixaankana si fiican ayuu soo gabagaboobay. Insha Allah guul iyo gobonimaan rajeynayna.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Ayaale Maxamuud Raage ayaa maanta si rasmi ah u soo xidhay imtixaanka dugsiyada dhexe ee gobolkaasi Hawd. Munaasabadda xidhitaankaasi ayaa si gaar ah loogu qabtay degmada Balle Cabane oo ka mida degmooyinka gobolkaasi Hawd. Barasaab ku-xigeenka waxaa socdaalkiisaasi ku weelinaya gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd Maxamed Maxamuud Cabdi, xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo gudoomiyaha degmada Balle Cabane Axmed Rashiid Daahir Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa ardayda u rajaysay inay imtixaankaasi si guul ah uga gudbaan, iyagoo Alle uga baryey inay helaan natiijooyin wanaagsan oo mustaqbalkooda waxbarasho u iftiiminaya.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bisha, maalin Salaasa ah, waxaanu halkan kusoo gebagabaynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noogu dhammaaday. Halkan oo ah goobtii Bale Cabane oo ay ku gelayeen labada dugsi ee kala ah dugsiga dhexe ee Bale Cabane iyo dugsiga dhexe ee Sayla Bari.
Toy bishu tahay 24-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaan halkan kusoo xidhanay imtixaankii shahaadiga ah fasalada sideedaad oo dalka oo dhan ka dhacaya. Waxaa noo sharafa in degmada Balle Cabane ay noqoto xarun ku soo korodhay xafiiska inay imtixaanaadka goobaha lagu gelayo imtixaanaadka qaranka. Runtii annagoo uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, gaar ahaana xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay halkan waxaa qayb ka ah ardayda ku gelaysaa degmada Sayla Bari iyo degmada Balle Cabane oo runtii imtixaanka halkan ku galay. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa isaguna supervisorka xafiiska imtixaanaadka u soo diray, Master Cali, oo runtii xil weyn iska saaray sidii ardadaasi imtixaanka ay ku geli lahaayeen. Oon odhan karayo wuxuu ahaa oday waayeela. Runtii waxa weeyaan sida uu noo uu imtixaanaadka u maamulayay iyo siduu hawshaa u waday, runtii Calina waan uga mahad celinaynaa.
Goobtan degmada Balle Cabane aan ku soo xidhaynaa imtixaankii fasalada sideedaad oo ay ku wada gelayeen degmada Balle Cabane iyo degmada Sayla ayaa goobtan ku wada gelayay. Sidaa daraaddeed si fiican oo nabadgelyo ah ayay maanta noogu soo dhammaatay. Ilaahay mahadii weeyaan. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardayda waxaan rajaynayaa guul. Fasalada sideedaad oo ay ku kala gelayeen labada goobood, Balligubadle iyo Balle Cabane, saddex degmo. Dhammaan waxaan u rajaynayaa ardayda guul, in Ilaahay idamkii ay ku guuleeyaan imtixaanka. Imtixaanka fasalada afraadna kolley 2 cisho kadib baanu soo xidhi doonaa.
Anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Hawd, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2025, waxaa sharaf guud noo ah inaanu ka qayb galno sanad dugsiyeed soo xidhitaanka imtixaankii sanad dugsiyeedka 24 iyo 25 oo ka dhacaya degmada Balle Cabane. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaamaadka guud ee qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale ee juhdiga gelisay waxbarashada iyo dadaalka. Maanta ardayda qalinjabinaysa ee ka baxaysa sanad dugsiyeedkana 24 iyo 25 ee dugsiyada dhexe, maanta waxay noo tahay taariikh weyn. Taana waxaa sababay horumarkii iyo halgankii iyo juhdigii faraha badnaa ee la geliyey in maanta aynu noqonno dowlad madax bannaan oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta waxaa noo sharaf ah inaannu joogno degmada Balle Cabane, annagoo soo xidhayna imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe ama primary-ga. Runtii wasaaradda waxbarashada professor ka socda aad baan ugu mahadnaqayaa. Professorku sidaa uu guddoomiyuhu sheegay shaqo weyn buu qabtay. Intii uu imtixaanku socdayba isagaa meesha joogay. Imtixaankaas si nabadgelyo ah ayuu ku dhacay. Runtii imtixaankan ardayda sanadku ee gobolku rajo fiican ayay qabaan. Runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii ku baasilaa ee miidhan, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanay, waxaan ku yidhi, ee mooye aanay biiga ku baasin. Runtii haddaanu nahay counsilkii degmada Balligubadle, waxaa noo sharafa maanta inaanu afartii degmaba degmada Balle Cabane imtixaankoodii ku xidhno, tiyo halkan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolkuna hogaaminayo, maayarkii degmada Balle Cabane, Isuduwayaaliyo wafdi dhan baanu ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo maanta halkan u gartay inuu ku xidho imtixaankii shahaadiga ahaa. Runtii waa nin dadaal badan sameeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolku, waa nin intii uu joogay wax badan u qabsoomeen. Maayarada degmooyinka afarta ahna intii si fiican bay wada shaqaynayeen. Waxaanan rajayn doonaa insha Allah in sanadadii hore sanadkan uu ka qiimo roonaan doono xagga ardayda imtixaanaadka. Runtii guddoomiyaha guud ee Daa'uud aad baan ugu mahadnaqayaa sida uu daadihinayo iyo sida aan sanadkan qish loo samayn ee Somaliland guud ahaan imtixaankii uga qabsoomay ee arday waliba imtixaan gaara ugu fadhiistay. Intii hore waxay ahayd imtixaan may ahayna, waxay ahayd ciyaar ciyaar, laakiin maanta ardayga soo baxa waa nin waalidkiina, waxaan ku yidhi waalidkiina magac u sameeyey, macallinkii u dhigay magac u sameeyey, waxaan ku yidhi guddoomiyeyaashooda magac u sameeyey, deegaanku ka soo jeedo magac u sameeyey. Runtiina waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwii magac noo samayn lahaa ardayda ku galay gobolka Hawd imtixaanaadka ee kala duwan.
Maanta waxaan joognaa degmada Balli Cabane oo aan kusoo gabagabeynayno imtixaanaadkii fasalka sideedaad ee gobolka Hawd. Dhammaan ardayda imtixaanka galaysa ee gobolka Hawd waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaan ardayda maanta ka baxsay imtixaanka ee Somaliland oo dhan waxaan leeyahay way guulaysanaysaa insha Allah. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa, aan bogaadinayaa maamulka degmooyinka gobolka oo si hagar la'aan ay uga qayb qaatay sidii imtixaankaasi iyo hawshaasi ay u socon lahayd. Labaadka waxaan u mahad celinayaa oo bogaadinayaa maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha waxbarashadu oo si wanaagsan uga qayb qaatay sidii imtixaanaadkaasi si nabadgelyo leh usoo dhammaan lahaa.
Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Balcabane ee gobolkaasi Hawd.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.